Nafta ilaalinteedu iyo shaydaan inay lunto wuxuu adeegsadaa waa laba shay: ima shubha oo qalbiga degta aw shahwa. Mawduuca kani muhim buu aada u yahay, sababtu waxay tahay haddii aynan nafteenna ka guulaysanin, cadow kama guulaysan karno. Qofka awoodi kari waaya inuu nafta bayna janabay, nafta dhexdiisa ku jirta, inuu xukumo, inuu dabdin karo, inaanu sii daynin, qofka awoodi kari waaya cadowna iskama xakamayn karo. Walidalik bay culammadu had iyo goor waxay tilmaamaan jihaadu nafs ama naftoo lala jihaatamaa waxay ku horeeyaa bay yidhaahdaan shaytaankaba intaan la isgaadhin, ama si kale haddaynu usii tilmaamno acdaada iyo gaalada intaan lala diririn. Idan haddaynu rabno islaamka mustaqbalkiisa inaynu in badan ka fekerno oo inuu islaamku soo noqdo dunida tan mar dambe casiis uu ku noqdo, mid ka xoog badan le uu noqdo, waxaynu u baahan nahay in qof waloo muslimiba naftiisa uu ka guulaysto, amase naftiisa uu xakamayn karo, amase uu maamuli karo. Naftu shahawaat bay leedahay, waxay jeceshahay baa jira, laakiin waxay jeceshahay in la xukumaa oo loo talin karaa waa mas'aladaba imtixaanku uu ku sugan yahay ee aakhiro ama lagugu abaalmarinayo janno ama lagugu abaalmarinayo naar, walciyaadu billaah. Nafta ilaalinteedu iyo shaytaan inay lunto wuxuu u adeegsadaa waa laba shay un: ima shubha oo qalbiga degta aw ishahwa, inuu yahay shaki qofka uu ku rido, iyo inuu yahay qofka oo carbada ay ku dhaco, qofka oo shahwadiisa xukumi kari waaya, oo kan boob, kan dhac, tan fuul, lacagtan ururi, waxan qaad, wax walba xaaraan iyo xalaal u kala aabeyeeli waaya. Masaladani markaa waxay ku fiican tahay, maadaama aan nidhi qisaynu ka dhex eegaynaa, bal Aadam qisadiisu siyaabahay qur-aanka ugu soo aroortay qaar ka mida inaan akhriyo. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala Aadan in la yidhi: wayaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min alظaalimiin, fi suurati alacraaf. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in Aadam la yidhi: jannadaa cun, waxa doonto ka cun, wax kaa mamnuuca jannadaasi inteeda kale ma jirto, halkaa geed mooyaane, wax aad u baahantoo kalena ma jiro. Laakiin naftu hal geed oo aanu garanaynba wuxuu yahay ayuunbaa hunguri ka gala. Janno dhan oo wax kastaaba ku yaalayn baa la yidhi waa fasaxe, iyada saa doonta u gal, laakiin faqad geedka kan isaga ha cunin. Geedkii ayuunbaaba la qurux badnaaday, la macaanaaday. Waa hal geed, halkii geedunbuu noqday waxa lagu itixaamay. Hal geedoo keliya ha cunin, waxa kaloo dhanna waa kuu fasax ee meeshaa doonto ka gal. Ilaahay wuxuu leeyahay: fawaswasa lahuma ashaytaan ama fawaswasa ilayhi shaytaan, fii suurati alacraaf iyo taah say uu soo kala aroortay. Waswasadu waa hadalka khafiga, waa sawt khafiya. Shaytaan baa war u sheegay baa la leeyahay oo ku arrinka kan u tilmaamay. Shaytaan arrinka kan markuu Aadam u tilmaamayey, fitrada bini aadamka ee caadiga ahi xumaha ma aqbasho, walaakiin si uu insaanku xumaha u aqbalo waa in shayga laga duwa xumanimadii oo la qurxiyaa, waa in dib loo qurxiyaa oo aan loogu muujin qofka caqligiisa inuu wax xun yahay si uu aqbali karo. Dadka lama yidhaahdo masalan Wadcigaynu maanta ku nool nahay, xumaha waxa haala min ammaana baa la saaraa, waa la qurux badnaysiiyaa. Waxaa lagu leeyay sex discrimination ha samayni, qofku waa inuu xorriyadiisa lahaada. Waxa la daboolayo dhami waa maxay? Waa nin baa nin fuulaya. Laakiin fitrada qof waliba waa ogyahay in haddii la yidhaha nin baa nin fuulaya inay wax xun tahay, bashar aan garanayni ma jiro. Laakiin waa inaan sidiisa loo odhana, si kale waa in loo yidhaahda. Bini aadamku angle kaloo wax ka aqbali karo ama angle kaloo wax laga tusin karo waa in looga sheegaa, oo aan looga sheegin angle-ka markiiba nafta bini aadamku ay ka soo boodayso. Qadiyatu tasyiin iyo qurxin iyo khadaaca, Ibliis khabiir buu ku ahaa, waayo markii horeba sida Qur-aanku inoo tilmaamayo waa kale: qaala rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lard. Wuxuu ku dhaartay inuu maxay mas'alatu tasyiin, qurxin inuu samayn doono, oo wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, oo dadkoo dhanna inuu lumin doono addoommaha Ilaahay uu doortay subxaana wa tacala uu khaaliska ka dhigay mooyaane. Ilahay waa ka tilmaamaya dadka amban doona: waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Shaydaamaanu ku dari doonaa baa Ilahay yidhi u qurxiya xagga hore iyo xagga dambaba. Idan insaanku sidiisa caadiga ah xumaha ma aqbalo, laakiin xumaha waa in sawir kale loo yeelaa. Aadam Ibliis markuu yimi muu ku odhanin waxaan rabaa inaan ku lumiyo, laakiin wuxuu ka soo galay meel lagu tilmaamo nuqtati dacfi albashariya, meelaha bini aadamku u jilicsan yahay ayuu kaga bilaabay. Wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma ku tusiya geedka waaritaanka? Haddaad cunto waad waaraysaa, dhiman maysa. Xub albiqaa, albaqaa, waaritaanka insaanku uu jecel yahay inuu waaro oo aanu dhimanin. Qof wal oo insaano dunida kor jooga maanta intuu jiray way la yarta. Hadii la yidhahdo in leeg ha lagugu daro, waxba kama qabo. Geerida dadku wuu wada necab yahay, oo geerida dadku dib buu ka soo wada jooga. Aadam wuxuu ka bilaabay markaasi shaytaan inuu ka bilaabo naftu meelaha ay u jilicsantay ee shahwatu nafsiga ah. Wuxuu yidhi: ma ku tusaa geed haddii la cuno la waaro? Haddii waaxida iyo wa mulkin laa yabla, iyo mulki aan isagu dhammaanaynba. Labadaasaad isla helaysaa buu leeyahy. Nimco badan inaad hesho, boqortooyo, maal, xoolo, wax walba inaad hesho, iyo inaanad ka dhimanin. Insaanka waxaa ka mida markaasi wuxuu jecel yahay waarista, inuu waaro insaanku wuu jecel yahay. Wuxuu kaloo jecel yahay insaanku aljaaha waalmaal, albruuz, inuu muuqdo oo dadka ka dhex muuqdo, oo jaah iyo magac iyo boqortooyo iyo waxa kan uu yeesho farta lagu tilmaamo. Waa min fitrati albashariya. Inta ugu badanna kuwaasoo si xun loo adeegsadaa shahwaatu nafsiga oo dhami inta badan ka yimaada. Kuwaasoo si xun loo adeegsado ayaa waxaa ka yimaada waxyaabaha kan shahwaatu nafsiga lagu tilmaamayo intooda tirada badan leh. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inaga daweynayaa markaa masalada tan. Abuna Aadam waa la tusiyey oo waxa la yidhi halkaa geedoo qura mamnuuca ha isku taabanin. Shaydaanna waa qurxiyey oo wuxuu ku qurxiyey inuu u tilmaamo geedkan haddii la cuno labadii waxa uu baahnaaba in la helayo. Qurxintiisaasi wax kasta uu ku qurxin karo wuu ugu daray. Waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Waxa ugu dhaartay inuu yahay kuwa naseexaynaya mid ka mid ah. Keligii wax ma naseexaynaya, inta wanaagga u wado oo dhan buu isna waa waaxid min hadihi aljamaaca. Dhaarna waa raaciyey, maadaama naftu waxay jecleed ay tahay. Aadam dhaartii allaba waa ilaabay, oo Ilahay waa kale walaqad cahidna, laamka hore waa laam ilmuwata'a lilqasam, kii alle waa ilaabay. Laakiin waxaan Ibliis uu kuuqinayo tirada badan leh Iyo naftoo meesha u jilicsanayda, haddii labadaasi isu kaa helaan, khatar baad ku jirta. Haddii labadaasi isu kaa helaan, khatar baad ku jirta.